Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaad ku dhegaysan doontaan Erdogan, madaxweynaha ugu nasiibka badan xukunka, sidee ayuu uga badbaaday qorshayaasha lagu afgembinayay iyo dilalka qorshaysan? Intee jeer ayuuse ka badbaaday? Iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Tan iyo markii la aasaasay Jamhuuriyadda Turkiga, waxaa soo maray faragelino badan oo ay ciidamada ay sameeyeen. Waxaa ka dhacay dalka Turkiga afar afgembi military. Laba ka mid ah ayaa horseeday isbeddel siyaasadeed ee dowladda, iyada oo ciidamada aysan la wareegin awoodda xukunka. Bishii Luulyo 15-keedii 2016-kii waxaa Turkiga ka dhacay iskuday afgembi oo dhicisoobay, waxaana xigay isbeddello badan oo dalka ka dhacay. Maxaa dhacay 5-tii sano ee lasoo dhaafay dalka Turkiga? Ciidamada ayaa la wareegay xukunka warbaahinta qaranka ee TRT. Dadka hogaaminaya afgembiga waxay sii wadeen in fariimahooda ay baahiyaan. Waxay sheegeen in guddi ammaana ay la wareegeen talada dalka. Warbaahinta CNN ee Turkiga ayaa la damiyey kadib markii ciidanka ay gudaha u galeen xarunta. Baraha bulshada ayaana laakiyey, laakiin arrintaasi warbaahinta ay mucaaradka qabsadeen ma aysan sii waarin. Xataa madaxweynaha Turkiga Erdogan inta uusan gaadhin garoonka diyaaradaha ee Ataturk wuxuu la xidhiidhay CNN Turki, wuxuuna dadka Turkiga ugu baaqay in waddooyinka ay isugu soo baxaan, isagoo muuqaal ahaan fariintaasi u gudbinaya. Madaxweynaha Turkiga nasiib ayuu lahaa. Wuxuu sheegay in bambo lala dhacay hoteelkii uu deganaa kadib markii uu ka soo degay, lana qabsaday xogayihii guud. Saacado kadib ma caddayn meesha uu joogay madaxweynaha Turkiga Erdogan. Wararka qaar waxay sheegayeen in fasax nasashaa uu ku joogay Marmaris, oo ah goob loo tamashla tago oo ku taalla bartamaha koonfureed ee galbeedka Turkiga. Arrintaase waxay isbeddeshay markii Erdogan uu soo duulay uuna tegay garoonka diyaaradaha ee Ataturk ee magaalada Istanbul, halkaasi oo uu ku qabtay war-saxaafadeed uu kaga hadlayo iskudayada afgembiga iyo wixii dhacay. Markii uu tegey saldhigga ciidamada, waxaa caddaatay in dowladda ay dib u qabsanayso gacan ku-haynta maamulka, waxayna heleen saraakiil sarsare oo dowladda taageeray. Ankara, oo ah meesha xarunta u ah madaxweynaha iyo meesha ay dowladdu ay degan tahay, gacanta uguma jirin Erdogan, balse Istanbul intii uu joogay waxaa suurto gashay in si toos ah ay ula hadlaan dadka Turkiga. Saxafiyiinta ayuuna u sheegay in wixii dhacay ay khiyaano qaran ay ahayd. Shacabka Turkiga waa kuwa militariga dib ugala wareegay garoonka diyaaradaha ee Ataturk. Dadka ayaana ciidamada ka celiyey telefishinka iyo idaacadda qaranka. Dowladda Turkiga ayaa shaqada ka erisay 19,000 oo qof oo isugu jira askar, saraakiil boolis ah, macallimiin iyo qaar ka tirsan shaqaalaha rayidka. Waxaa sidoo kale la xidhay xarun telefishin iyo saddex wargeys. Waa shaqo katiristii ugu badnayd ee ay xukuumaddu samayso kadib afgembigii dhicisoobay bishii Julaay sanadkii 2016-kii, kaas oo mas-uuliyiinta dalka ay ku eedeeyeen wadaadka fadhigiisu yahay Maraykanka ee Faatax Gulen. Dowladda Turkiga ayaa ku eedeysay dadka shaqada laga eriyey inay xidhiir la leeyihiin kooxaha argagixisada ah. Kala badh dadkaasi waa saraakiil booliis ah, saddex meelood meelna waa xubno ka tirsanaa ciidamada qalabka sida. In ka badan 125,000 oo qof ayaa shaqada laga eriyey tan iyo iskudaygii afgembiga ee dhicisoobay, kaas oo sabab u noqday dalkaasi in lagu soo rido xaalad deg dega. Dadka dhaliilsanaa siyaasadda madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in awoodaha loo adeegsaday ay si ballaadhan u wiiqeen mucaaradka. Bishii Julaay sanadkii 2018-kii wuxuu Erdogan ku guulaystay xilka madaxweynaha oo uu hayn doono muddo 5 sano ah, wuxuuna helay codadka aqlabiyadda oo uu ku guulaystay wareeggii koowaad ee doorashada. Taasi waxay sahashay inuu kordhiyo awooddiisa madaxweynaha kadib markii uu ku guulaystay aftidii muranka badan dhalisay ee lagu beddelayay dastuurka waddanka. Codaynta oo aad u adkayd waxay dadka taageersanaa mowqifka Erdogan ay ahaayeen 51%. Awoodaha uu leeyahay madaxweynaha Turkiga hadda waxaa ka mid ah in si toos ah u magacaabo madaxda dowladda oo ay ku jiraan wasiirada iyo madaxweyne ku-xigeenka, inuu faragelin karo sharciga waddanka, inuu dalka kusoo rogi karo xaalad deg dega. Kordhinta awoodaha madaxweynaha waxaa la socotay isku shaandhayn badan oo lagu sameeyey maamulka hay-adaha dowladda. Arrintaasi waxay timi kadib markii afgembiga dhicisoobay uu Turkiga ka dhacay sanadkii 2016-kii, kaas oo lagu sigay in xilka looga tuuro Erdogan, iyadoo mucaaradku ay sheegeen.
In madaxweynaha Turkiga uu ka faa'iidaystay afgembigaasi si uu shaqada uga tirtiro xubnaha mucaaradka ah iyo kuwa kasoo horjeeda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo dhashay bishii February sanadkii 1954-tii waa wiilka nin ka mid ahaa ilaalada xeebaha ee dalka oo ka howlgeli jiray xeebta uu Turkigu ku leeyahay Badda Madow. Markii ay da'diisu gaadhay 13 sano jir, aabihiis wuxuu go'aansaday inuu u guuro magaalada Istanbul, isagoo markaasi rajaynaya in shantiisa carruur ah ay yeeshaan mustaqbal fiican. Intii uu dhallinyarada ahaa, Erdogan wuxuu iibin jiray liinta iyo rootiga oo lacag dheeraada uuga heli jiray si waxbarashadiisa ugu hormariyo. Iskuul islaami ah ayuu wax ka bartay ka hor inta uusan cilmiga maamulka uusan ka qalin jabin Jaamacadda Marmara ee magaalada Istanbul. Wuxuuna sidoo kale ciyaari jiray kubadda cagta oo mushaar uu ku qaadan jiray. Intii u dhexaysay 1970-meedyadii ilaa iyo 80-maadyadii wuxuu ku jiray ururada islaamiga ah, wuxuuna xubin ka ahaa xisbiga Erbakan. 1994-tii ilaa iyo 1998-dii waxa uu ahaa duqa magaalada Istanbul ilaa iyo markii uu militariga awoodda uu xoogga ku qabsaday, islamarkaana u mamnuucay xisbiga. Sanadkii 1999-kii wuxuu xabsiga ku jiray muddo 4 bilood ah kadib markii uu meel fagaara ah ka akhriyey gabay qarannimo doon ah oo ay beydadkiisa ku jireen qaar ka mid ahaa masaajidyada waa xeryaheena militariga. Bishii Agosto ee sanadkii 2001-dii wuxuu aasaasay xisbiga AKP isaga oo garab ka helaya Cabdulaahi Guul oo markaasi isbahays la ahaa. 2002-dii ilaa 2003-dii xisbiga AKP wuxuu ku guulaystay aqlabiyadda doorashada ee baarlamanka. Erdogan ayaa loo magacaabay ra-iisul wasaaraha. Bishii Juun 2013-kii wuxuu ciidamada amniga u adeegsaday mudaharaadyadii la isku dayayey in beerta cagaaran ee Gezi Park ay uga hortagaan mashruuca dhisme oo ay dowladdu ay sameynaysay. Bishii Disembar 2013-kii fadeexad weyn ee musuq maasuqa ahayd ayaa kusoo baxday dowladda. Saddex wiil oo ay dhaleen wasiiro ayaa la xidhay. Erdogan wuxuu arrintaasi ku eedeeyey Guulan iyo kooxdiisa. Bishii Agosto 2014-kii wuxuu noqday madaxweynaha kadib markii Turkiga ay ka dhacday doorashadii ugu horreysay ee abid oo toos ah oo lagu dooranayo madaxweyne. Bishii Julaay 2016-kii wuxuu ka badbaaday afgembi military oo lagu sameeyey oo ay wadeen ciidamada. Bishii Abriil 2017-kii wuxuu guul ka gaadhay aftidii qaranka oo kordhinaysay awoodda madaxweynaha. Bishii lasoo dhaafay, madaxweynaha Turkiga Erdogan wuxuu xoogga saaray inuu sare u qaado cududa military ee uu Turkigu ku leeyahay dibadda. Arrintaasi waxay ka cadhaysiisay waddamo badan oo ay ku jiraan kuwa Midowga Yurub iyo xulufada bahwadaagta la ah ee NATO. Militarigu waxay ku lug leeyihiin Turkiga dagaalada socda ee Libiya iyo Suuriya. Si dadbana waxay ugu lug yeesheen dagaalkii gobolka Nagorno Karabakh ee Armeniya iyo Azerbaijan. Ciidamada Turkiga ayaa dhoolatus military la sameeyey ciidamada Azerbaijan dhowr isbuuc ka hor inta uusan qarxin dagaalkii cuslaa ee u dhexeeyey Armeniya iyo Azerbaijan. Dhulka lagu dirirayo waxaa caalami ahaan loo aqoonsan yahay inuu ka tirsan yahay Azerbaijan. Qowmiyadda la yidhaahdo Turkic Asaris ayaa dhaqan ahaan ay isku dhow yihiin Turkiga. Gobolka lagu dagaalamayo oo saliidda hodan ku ahaa wuxuu dhuumo saliid u dhoofiyaa oo sii marsiiyaa Turkiga ilaa iyo Midowga Yurub, laakiin Raashiya ayaa isaguna muddo qarni ah gobolkaasi ka dhigayay mid uu saameyn weyn ku leeyahay. Marka loo eego arrimaha taagan ee gobolka ay labada waddan isku haystaan oo si guud loogu yaqaano Caucasus, Libiya, Suuriya, ujeedooyinka Erdogan uu ka leeyahay waxay ka hor imanayaan danaha madaxweynaha Raashiya Vladimir Putin. Kheyraadka gaaska ee kaydka ee bariga Mediterraneanka waxa uu qayb ka yahay ujeedooyinka madaxweynaha Turkiga Erdogan. Hase yeeshee danahaas waxaa kasoo horjeeda dowladda Qubros, Giriiga oo labaduba xubno ka ah Midowga Yurub. Taasina waxay sababtay in digniino culus ay ka yimaadaan dhinaca Midowga Yurub. Xogaheenna waa naga intaa. Intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo gudbin doono.